الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waan joognaa u malaynaa. Baabu fadli man caala ibnatahu lmarduuda. Halkaa ma noo jeego? Wuxuu baab u yahay ninka masruufa ee biila gabadhiisii lagu soo celiyey. Naam, ha, waa ka horeeya. Ha, kaasaan ku waa xadiis yar wey. Gabadhiisa lagu soo celiyey, la soo celiyey, ama miduu dhalay ha noqoto ama mid qaraabadiisa ha noqoto lagu soo celiyey, ama tu la soo furay ha noqoto, marduuda ilayhi. Can ilmiqdaam ibni Macdi Kariba radi allahu canhu annahu samica rasuula llahi sal allau alay wasalam, nabigan yuu maqlay, yaquulu asagoo leh, ama yaquulu xaal uu leeyahay: maa adcamta nafsaka fa huwa laka sadaqa. Wixii aada naftaada quudiso sadaqu kuu yahay. Wamaa adcamta waladaka, waxaad ilmahaaga siisana, laka sadaqa, sadaqu kuu yahay. Wamaa adcamta zawjaka, waxaad xaaskaaga siisana, fa huwa laka sadaqa, sadaqa ayuu kuu yahay. Wamaa adcamta khaadimaka, ruuxa kuu adeegaya, khaadimkaaga ah, waxaad siisana, fa huwa laka sadaqa, sadaqa ayuu kuu yahay. Idan marka tarjamada uu man fadlu man caala ibnatahu lmarduuda iyo xadiidka mudaabaqa kama dhaxayso, oo xadiidkii laguma sheegin alibna almarduuda, laakiin Naasiruddiin Alalbani qismiga daciifkaa ayuu geliyey qeybta tarjamada waafaqsan, laakiin macno ahaan dee saxiix buu noqonaya. Baabu lwaladi, baabun alwaladu makhbalatun majbana. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiidka lainoogu keenay, laakiin Imaam Albukhaari raximahullah wuxuu baabaystay munaasabada xadiidka: baabun alwaladu maqbalatun majbana, ilmuhu waa bakhayliye iyo fulayeeye. Ilmuhu waa maqbala, waa mid bakhayliye ah, bakhaylnimada ku bara. Majbana waa fulayeeye, waa mid fulaynimada ku bara. Mabkhala, mabkhala waa mid khaylnimada ku bara, bakhayliye, iyo majbana fulayeeye. Can Caaisha radi allahu canha qaala qaala Abu Bakr radi allahu canhu yowman, maalin yaa wuxuu yihi: wallahi maa cala alardi, arlada korkeeda kuma sugna, rajulun, nin dhulka korkiisa ma ahaanin, axabu laga jacayl badan yahay ilaya aniga min Cumara, ruux aan Cumar ka jeclahay. Marka waa nabiga geeridiisi kadib sal allahu alay wasalam, leanna haddii uu nabigu nool yahay saa muusa dheheen ma cala Maa cala alardi. Falamaa kharaja, markuu ka baxay masaajidkii, intuu saa yidhi, yuu rajaca, ayuu soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa xalaftu ay bunaya, gabadhaydie, maxaan aabba ku dhaartay? Waxaan ku dhaartay muxuu ahaa? Faqultu lahu, waxaan ku idhi oo tiri, sidaasaad ku dhaartay, wallaahi maa cala alardi rajulun axabu ilaya min Cumara, saasaa tidhi. Faqaala wuxuu yidhi: acazu calaya. Lafdigii yani axabu ilaya ahaa yaa wuxuu ku bedelay acazu, igaga qaalisan, calaya korkayga, nin igaga qaalisan ma jiro Cumar. Walwaladu alwadu, walwaladu ilmahaase, alwadu ku dhegis badan qalbiga ilmahaase waxaa laakiin qalbiga kusii dhegaya waa ilmaha. Walwaladu alwadu bimacnaa alsaqu, qalbiga ilmaha kusii dhegaya, laakiin Cumar ruuxa iga qaalisan ma jiro, laakiin ilmihin baa haddana qalbiga kusii dhegaya. Can ibni Abi Nucaym Nucmin qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ibna Cumara shaahidan, mid goobjoogu ah oo la jooga xaadira ibna Cumara, id waqti sa'alahu rajulun, xilli uu nin uu weydiiyey Cabdullaahi ibni Cumar. Ciraaq buu joogaa markaa, nin buu weydiiyey, nin baa weydiiyey. Id sa'alahu rajul can dami lbacuuda, kanaacada dhiiggeeda. Yaa nin reer Ciraaqa ayaa Cabdullaahi ibni Cumar weydiiyey ka warran kanaacada dhiiggeeda. Marka kanaacada dhiiggeeda laba ixtimaal bay leedahay. Kanaacada intay day ku qaniintay ama ruux kale soo qaniintay, marada kaaga bururtay ama jidhkii, dhiiggeeda ama nijaas baa dhinacaa waa suuragal. Waxaa kale oo munaasabo kasii munaasabsan, ruuxa muxrimkaa hadduu kanaaca dilo, dhiiggeedu fidye ma leeyahay? Fidye ma leeyahay dhiiggeedii? Oo waa kii ileen soo arortay ruuxii xayawaan dilay inuu xayawaanka gudayo. Marka kanaacada dhiiggeedu fidye ma laga bixinaya? Taana waa munaasabad kale. Markuu sidaa yidhi, faqaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: miman anta, aduu yaa tahay? Xaggeed ka timid? Xaggeed ka timid adugu? Faqaala wuxuu yidhi: min ahli lciraaq, Ciraaq baan ka imid. Faqaala wuxuu yidhi: unduruu, fiiriya, ilaa hada, kan eega buu yidhi, bal midkan eega. Yas'aluunii can dami lbacuuda, kaneeca dhiiggeed buu i weydiin, waqad qataluu ibna nabi sal ly slam, wiilkii nabigana way dileen, kaneeca dhiiggeedna i weydiinaya. Samictu nabiya sal alla alay slam yaquul: humaa Xasan iyo Xuseen, labadaas reexaanay reexaanaya waa labadaydii udgoon min addunya, adduunka udgoonka iyo uduga aan ku udgoonsanayay adduunka layga siiyey waa Xasan iyo Xuseen labadaaba. Damiirku labadaasuu noqonaya. Marka iyagoo dilay carruurtii nebiga oo dilay yani Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib, ayaa haddana waxay weydiinayaan buu yidhi kaneecada dhiiggeeda. Soo wax lala yaabo. Marka nimankii khawaarijta ahaa ayuu markaa ka fahamsan yahay Cabdullahi inuu ka mid yahay, sababtoo ah dembiyaal waaweyn bay galeen, saxaabtii bay laayeen, haddana waxay weydiinayaan can dami lbacuud. Waxaa la mid ahaa, waxay soo mareen ninkii Khabaab ibnu Arat, mise Cabdullahi ibnu Khabaab ibnu Arad miyuu ah, iyo gabadhuu qabay oo uur leh ayay soo mareen. Isagiina way dileen, gabadhiina calooshay ka ilmihii bay ka soo rideen, calooshay ka dilaaciyeen, way iskaga socdeen.
Nin dhimmi ah oo gaala beer uu leeyahay soo dhex mareen, doofaar bay ku arkeen. Markaasay doofaarkii ninbaa yaa caydhiyey oo eriyey, markaasay ku xanaaqeen. Doofaar nin dhimmi ah leedaha uu leeyahay maxaad u eriyeysaa? Soo dembi maaha? Nin saxaabigana dileen, gabadhiisiina caloosh ka soo riday, waxayna ku canaananayaan nin gaal oo dhimmiya doofaar uu leeyahay maxaad u eriday? Bimacnaa dunuub waa khawaarijta la nabigaa sheegay calayh isalaatu wasalaam fahmiga diinku inuusan cunaha u gaadhayn. Marka fahmo xumada diinta ka qabaan ayay ka mid tahay inaysan diinta Ilaahay iyo awlowiyaadka wixii lahaa in ayna fahmayn. Dhiiggii bay daadinayaan, mashaaikhdii bay leynayaan, suma jeedid, wax alla wixii dadka indhaha u ahaa oo dhan. Haddana waxaa laga yaabaa wax yar oon waxba ahayn inay dadka ku gaalaysiiyaan. Marka dhaqanka khawaarijta xilli ay joogaan sidaa waa xadiis saxiixa. Imaam Bukhaari Kitaabu Alfadaa'il ayuu saxiixiisa ku soo saaray. Baabu xamli sabiyi cala alcaatiq. Kana wuxuu baab u yahay ilan adab almufrad baan ku jirnaa, waa caam, waxuu ka tegi male. Ilmaha yarkoo inta la qaado degta la saaro, halkan labada garab tunka la saaro, yani naxariis iyo shafaqa ayuu baab u yahay. Can Ilbaraa qaala ra'aytu nabi sal alla alay slam, Bara bn Caazib, nabigaan arkay buy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waalxasanu salawaatu ullahi calayhi istilaa, laakiin salawaat ullahi calayhi nabiga u noqonaysa alayh salatu, ama Xasanna, ilaa culimada qaar baa aalubeytka calayhi salaatu wasalaam calayhi salaam iska dhaha, sida Cali oo kale. Xasan ibn Calina calaa caatiqihi uu nabiga sal allau alay wasalam uu tunka ka saaran yahay halkaas. Wa huwa yaquulu, nabiga oo leh, markii wiilkii yara tunka ka fuulay, nabiga oo odhanaya sal allau alay wasalam: "Allaahuma inii uxibuhu fa axibahu." Ilaahayow, anigu waan jeclahaa Xasana, Ilaah adiguna jeclow. Allahuma aamiin. Marka jacaylkaas nabigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam ayaan inaguna jecelnahay, laakiin sida shiicada caabudi mayno, shiicada sidooda ma caabudayn, laakiin fadliga ay leeyihiin inay ahlubeyt yihiin ayaanu qirsannahay, waana taradigana ka dayn mayno iyo taraxum. Imaam Albukhaari ayaa Fadaa'il Saxaaba ku wariyey, Imaam Muslimna iyo Xaakim iyaguna Fadaa'il Saxaaba ayay ku soo saareen. Baabun alwaladu qurat lcayn. Ilmuhu waa il qabowsigeed wey, il waxay jeclaato oy ku raaxaysato weeyaan ilmuhu. Can Jubayr bni Nufayrin qaala: jalasnaa ila Miqdaad ibn Alaswad. Miqdaad ibnu Camrin ayaa la odhan jire, ninkan Aswad ibn Cabdilyaquus ayaa soo gatay oo addoon ka dhigtay oo xoreeyey, laakiin magaciisa waa Miqdaad ibnu Camri wey. Waxaan la fadhiisanay bi Miqdaad ibn Aswad yowman, maalin. Famara bihi rajulu, nin baa soo maray. Faqaala, wuxuu yidhi: "Tuubaa lihaatayni alcaynayni alatayni ra'ataa rasuula Allah sal alla alay slam." Tuubaa, alla ayaan badana, lihaatayni alcaynayni, labadan indhood ayaan badni iyo tuubaa ayaa u sugnaatay, geedda jannaa u sugnaatay, ama tuuba ayaan badni, alla ayaan badana oo kale wey, lihaatayni alcaynayni, labadan indhood, allatayni, labadaasoo ra'ataa arkay rasuul Allahi sal ly slam. Marka Miqdaad ibn Alaswad buu u jeeda, nabigii baad aragtay, indhahaagu ayaan badana. Wallaahi baan ku dhaartaye, waxaa odhanaya Jubayr ibnu Nufayr, lawadidnaa, waxaan jeclaanay, annaa ra'aynaa maa ra'ayt, inaan arki lahayn waxaad aragtay oo nebigii alla. Maxaan jeclaan lahay wixii aad aragtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ood indhaha saartay Annaguna inaan arki lahayn. Wa shahidnaa, aan xaadirno, maa shayta, waxaad xaadirtay oo ghazawaadkii iyo majaalistii cilmiga iyo waxyigii oo degaya mee goobo badan oo joogtayna, alla maxaan jeclaan lahayn inaan joogno. Fastuqdiba Miqdaad ibn Aswad waa cadhooday, waa la cadhogeliyey hadalkii ninka ayuu ka cadhooday. Fajacaltu, waxaan guda galay buu yidhi oon yeelay, Jubayr ibnu Nufeyr baa odhanaya, acjab, inaan la yaabayo. Maa qaala, ninku ma uusan odhanin ilaa khayran, waxaan wanaag ahayn, waxaan khayr ahayn kumuusa hadline. Allah ya inaad waxaad aragto oo nebigii aragnin waan jeclaan lahayn, meelo badan oo joogtay inaan joognana waan jeclaan lahayn, indhahaagu ayaan badan oo Nebi Maxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam. Marka ninku waxaan khayr ahayn ma uusan odhanine, Miqdaad muxuu la cadhooday? Uma aqbala calayhi, Miqdaad baa ninkii ku soo jeedsaday. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yacmilu rajula, ninka maxaa ku kalifaya oo ku xambaaraya, an yatabanaa, inuu tabaniyo oo doono, maxdaran, goob, gayabahu Allahu canhu, Ilaahay ka maqnaysiiyey, meel Ilaahay ka maqnaysiiyey muxuu u tabaniyey inuu joogi lahaa? Laa yadri, uusan ogeyn, low shahidahu, hadduu xaadiri lahaa, kayfa yakuunu fiisu ahaan lahaa, inuu carar lahaa, inuu fuliyoobi lahaa, inuu wax kale ku dhici lahaa, ma war buu haya? Muxuu tabaninayaa meel Ilaahay ka maqnaysiiyey oo hadduu joogi lahaa wuxuu samayn lahaa uusan waru hayn. Saasuu nabigu alayh salam ayuu yidhi Miqdaad. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad xadara rasuul lahi sal alla alay slam, nabiga waxaa u yimid oo u xaadiray aqwaamun, dad baa nabiga arkay oo u yimid, kabbahum Allahu calaa manaakhirihim fii jahannam, Ilaahayna uu sansan naar ugu riday. Kuwii intay nabiga u yimaadeen oy la kulmeen oy la hadleen oy hor fadhiisteen beeniyey ee gaalnimadii ku dhintay ee Ilaahay uu naar geliyey, kuwaasoo nabigii mayna arag. Waxa wax kugu dhiclaabaad u raaysa. Lam yujiibuuhu, ma aynan ajiibin, walam yusadiquuhu, umana rumayn. Awalaa taxmuduuna Allah caza wajal, war Ilaahay maad ku mahdisaan, id akhrajakum, xilli uu Ilaahay idin soo saaray, laa tacrifuuna ilaa rabbakum, Ilaahaynii iyo rabbigiinii waxaanayn idinkoon aqoonin oo gaalnimo idin ogeyn oo abbayaalkiin iyo hooyooyinkiin islaamnimo idinku dhaleen, oo markaad dhalateenna Rabbi oo la caabudayo keliya aad dhalateen. Miyaad dhalateen waalidkiin oo timir caabuday oo qoryo caabuday oo dhagxaan caabuday? Waxaad dhalateen idinkoo Rabbi mooye wax kale aan aqoon ayaad dhalateen. Taa maad ku mahadisaan oo fatusadiquuna, aad markaad rumaysaan, bimaa jaa bihi nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wixii uu la yimid nabigiinu aad rumaysaan ama aada rumaysaan, wax kale ayuu aqooninba. Qad kufiitum, waa laydinka kaafiyey, albalaa'a, baladii jirtay, bigayrikum, idinka keyrkii baa laydinka kaafiyey. Dagaaladii iyo wixii nabiga dhex maray calayhi salatu salaam gaaladii, rag kale aa laydinkaga kaafiyey oo muslimiintii la socotay oo nabiga garab istaagtay oo gaaladii la dagaalantay oo shirkigii madaxa goysay. Haddii balaayadii jiri lahaydba Ilaahay dad kale idinkaga kaafiyey, idinku Ilaahay maad ku maadisaanoo wuxuu nabigu la yimid uun rumaysaan. Ma hawl kalaa idiin taal? Waa innagan hadda mahanta wax allo wixii diinaha waa noo qoranta, tafsiir Qur-aankii oo dhan oo naloo fasiraa noo qoran, axaadiistii iyo sunnada nabiga oo dhan calayhi salaatu salaam oo la diiwaan geliyey baa noo qoran, wixii fiqi oo dhan baa noo qoran, carabiyadii iyo adabkii iyo luqawaadkii oo dhan baa noo qoran. Keliya waxaa nalaga leeyahay: alaa taxmaduuna Allaha wa tucallimuuna, war intaad Ilaahay ku maadisaan maad barataan, waa laydiin qoreen. Taasay ka dhigan tahay. Waa rag baaba idiin uruuriye, intaad Ilaahay ku mahaysaan waa kolba un kitaab soo qaadataan, ilan hadda ma bilaabaysaan. So sidaasoo kale un maaha, tii bay ka dhigan tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, Miqdaad wuxuu yidhi: laqad bucita nabi sal allau alay wasalam, nabiga waa la soo saaray, calaa ashaddi xaalin, xaalad midda ugu qalafsan, Bucitha calayha nabiyun qad, hadda ka hor nabi weligeed lagu soo saaro tii ugu adkayd ayaa Nebi Maxamed lagu bixiyey. Fii fatratin wa jaahiliya, xilli ay jirto fatra oo nebigii horena tegey, mid dambena aan la soo saarin, xaalad aan diin iyo nebi jirin oo fatro kala go'aas iyo wajaahiliya ayaa nabiga lagu soo aadiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaan ambiyadii kale noloshay isku soo gaarayay, meel aan nebi jirin ayaa nabiga lasoo saaray sal alay slam. Maa yarawna ana diin afdala min cibaadati alawthaan. Waxaa meesha lagu soo saarayna waa fatradii iyo jaahiliyada fasilkeedii. Maa yarawna, xaal aynan u jeedin oynan arkin, ana diinan diin afdala inay ka fadli badan tahay, waa carabtii iyo dadkii lagu soo dhex saaray, min cibaadati alawthaan, asnaamta iyo dhagaxaanta cibaadadooda diin ka fadli badan ba inayna jirin ay ale u arkayaan. Fa jaa'a, nabigu wuxuu la yimid calayhi salaatu wasalaam bifurqaan, mid xaqa iyo baatilka kala bixinaya oo cad. Faraqa bihi bayna alxaqi waalbaatil uu ku kala bixiyay, wa faraqa bihi bayna alwaalidi walwaladihi, ninka iyo wiilkiisana lagu kala kaxeeyey, oo midna nabiga raaco calayhi salaatu wasalaam, midna beeniyey, oo aabbihii iyo wiilkiisii, islaantiiyo ninkeedii ay saa ku kala tageen. Masalatu alwalaa walbaraawi. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah, aayaddaada. Xataa in kaana arajul, ilaa uu ninku ka ahaado, la yara inuu arko waalidahu, waalidkii, aw waladahu, ilmihiisii, aw akhaahu, iyo walaalkii, kaafiran, iyagoo gaalaa u arko. Waqad fataxa Allaahu, ilaahayna uu ka furay, qufla qalbihi, qufulkii qalbigiisa saaraa Ilaahay uu ka furay, biliimaani uu ku furay. Maca daalika, isagoo Ilaahay waxaa u furay oo iimaan Ilaahay qalbigiisa geliyey, haddana uu u jeedo waalidkii iyo ilmihiisii iyo walaalkii oo haddana gaala ah. Wa yaclamu, og haddana, annahu xaal iyo shaniya in halaka, ama inahu waalidkii ama waladkii ama akhi, in halaka, hadduu sidaa ku dhinto, dakhala naara, inuu naarta gelayo ayuu aad haddana og tahay hadduu sidaa ku dhinto. Afalaa taqiru caynu, ninka maanta sidaa wax u doondoonaya ishiisu may sidaas iskaga qabowsato, Ilaahay inuu qalbigiisii uu qufulkii intuu ka furay iimaan geliyey. Afalaa taqiru, falaa taqiru caynuhu ama dakhalna oo falaa taqiru waxaad tidhaahdaa waa kaa xume. Wayaclam, uu og yahay haddana, annahu in halaka, hadduu halaagsamo qariibkaas, dakhala naar inuu gelayo, sidaana uu og yahay. Oo falaa taqiru caynuhu, markaa ishiisu ayna qabowsanayn, ma degana markaa qalbigu. Haddaad og tahay ruuxii qaraabadaa inuu gaalnimo ku dhintay iyo shirki, haddana aada og tahay inuu hadduu shirkigaa ku dhintay uu naar gelayo, ruuxii il qabowsigeed ma haysto, walwal iyo walbaar baa ka haya ruuxii sidaa ku dhintay ee qariibka ah. Walxaal huwa yaclamu, uu og yahay, ana seebu yacni u qabowsanaya, falaa taqiru caynuhu, ishiisu ma qabowsanayso. Walxaal huwa yaclamu, uu og yahay, ana xabiibahu, ruuxii uu jeclaa, fi naari inuu yahay. Wa annahaa, qisadu waxaa weeye, lilatii, tii ayay ahaatay oo u sugnaatay, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay uu yidhi, waaladiina yaquuluuna. Qisada arrinka shanigu annahaa ama shani ka dhig ama qise. Wa annahaa, qisadu waxaa weeye, lilatii, tii unbay u sugnaatay oo aayaddii ama shanigu aayaddii ayaa hadalkaa asaga ah, yacni waxaa ku soo arooray ama uu yahay madmuunkeedu. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay aayaddii uu yidhi weeye, waaladiina, kuwa, yaquuluuna, odhanaya, raba, yani mu'miniinta, cibaaduraxmaanku waa kuween, waaladiina, kuwii way, yaquuluuna, odhanaya, rabbanaa, Rabbiga now, hab lanaa, noo hibay oo nasiib, min aswaajina, haweenkanaga xaggooda, wa duriyaatina, iyo carruurtanaga xaggeeda, qurata cayn, Ilaah nooga dhig. Taas weeye marka arrinta.
Marka quratu caynka ay baryayaan dadka awliyada Ilaahay, ay leeyihiin carruurtii iyo haweenkii Ilaah quratu cayn nooga dhig, macnuhu waa dadkii iimaanka iyo tawxiidka isku raacay wey. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyathm biiimaanin, ama qirada kale duriyaatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum, ama alxaqnaa bihim duriyatahum, la isu geynaya. Marka quratu caynka Ilaahay cibaaduraxmaanka uu kaga xikaayoonay ee uu leeyahay waa kuwa sidaa dhaha, quratu caynku waa dadka tawxiidka isku raaca oo tawxiidka isugu yimaada sidaas. Marka xadiidku waa xadiis saxiixa wa. Baabu man dacaa lisaaxibihi an akthir maalahu wa waladahu. Wuxuu baab u yahay ruuxii saaxiibkii ugu duceeyey Ilaahay xoolihiisiiyo ilmihiisaba inuu badiyo, katrat almaal wa katrat alciyaal, inuu yani qofka saaxiibka ugu duceeya. Can Anasin qaala: dakhaltu cala nabi sal allau alayh wasalam, nabigaan u soo galay, yowman maalin, walxaal maa huwa ilaa ana wa ummii wa Ummu Xaraam khaalatii. Wamaa huwa, shaniguna ma ahayn iyo arrinku, ilaa ana, aniga Anasa, wa ummii hooyaday, iyo wa Ummu Xaraam, gabadhii Ummu Xaraam ahayd oo zawjatu Cubaadata bna Saamit, islaantiisii, khaalatii habaryartayna ahayd. Intaa annagoo ah ayaa nabiga u soo galay calayh salaatu salaam. Intaa annagoo ah, id dakhala calaynaa, nabiga ayaa noo soo galay. Marka hore muxuu yihi? Dakhaltu cala nabi sal ly slam. Marka nabiga u soo galay, waxaa suuragal ah asaga oo dadkani aalubeytkani ay sii joogaan oo nabigu u yimid inuu Anasna ka daba yimid, iyo asagoo haweenkan maxramka ah iyo Anas haddana nabigu yimid. Labada cibaaraba way ixtimaashaa. Id dakhala calaynaa, nabiga ayaa noo soo galay sal alla alay slam. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yidhi: alaa usallii bikum, ma idin tukiyaa? Miyaan idin tukinaynin? Yacni meel salaad sunno ah guriga ah, nabiga markuu u yimaado guryaha calayhi salaatu wasalaam, waxay odhan jireen, waxay barakaysan jireen nabiga salaadiisa. Markaasay meel gaara guriga ka mida dhihi jireen halka nagu tuki. Meeshaas ayaa iyaguna musalle ka dhiganayaan salaadaha sunanka iyo markii cudurdaar kala jiri iyo meesha nabiga ku tukada guriga inay ku tukadaan oo barakaystaan ayay maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana meesha culimadu ay ka qaateen atharta dadka saalixiinta ah in la tabaruki karo meesha wixii aan shirki iyo waxaa looga baqaynin. Nabigu wuxuu yidhi: ma idin tukiyaa? Miyaan idin tukanayn? Wadaaka fii gayri waqti salaati, xilligaa uu leeyahay ma idin tukiyaana xilli salaad farada ayna jirin bay ahayd. Fii gayri waqti salaa, yani salaad farada. Faqaala rajulu min alqowm, nin raggii ka mid ah, yani rag baa nabiga la socday saxaabtiisiiya calayhi salaatu wassalaam, ila yuhuud iyo balaayaa joogtay oo nabiga keligii inuu saxaabta ka dhunto ama waxyaalo kale jiraan mooyaane keligii lama sii dayn jirin, rag baa raaci jiray. Marka nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi, ma Anas buu wareysanaya marka dambe wey. Ninkii Anas sheekada raggii uu sheegayay nin ka mid ah wuxuu yidhi: fa ayna jacala Anasan minhu? Waa raawi xadiidka, raggii Anas ka dambeeyey ee xadiidka kala warinayay nin ka mid ah sheekhii u sheegay ee Anas xadiidka ka wariyey yaa wuxuu ku yidhi: Anas xaggee buu iska mariyey markuu tukanayay? Xaggee buu istaajiyey? Fa ayna jacala Anasan minhu min arasuuli sala allahu alayh wasalam? Nabigu xaggee ayuu Anas joojiyey? Xaggee buu iska mariyey? Faqaala wuxuu jacalahu, wuxuu yeelay, can yamiinihi, midigtiisu istaajiyey, midigtiisa ayuu istaajiyey. Wiil yar oo la socdayna wuxuu joojiyey bidixdiisa, haweenkiina gadaal ayuu mariyey.
Uma sallaa binaa, wuuna tukiyey. Hadday maalinkaas uusan wiilka la soconinna, Anas midigtu joojiyey, haweenkiina gadaal ayay safteen. Uma dacaa lanaa, wuu noo duceeyey, ahlalbeyt, dadkanagii gurigaa lahaa ee ahlbeytka gurigaa joogay wuu noo duceeyey, bikulli khayr oo min khayriya dunya waalaakhira ayuu noogu duceeyey. Faqaalat ummii, hooyadii baa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, huwaydimuka, khaadim yarowgaaga, kan yarkaa ha kuu khaadimo. Gabadh fariiday ahayd, waxay rabtaa barakada nabiga inuu helo sal allahu alayh wasalam. Marka waxay tihi: huwaydimuka, huwaydimuka, khaadim yarowgaagu Anas weeye. Marka Anas waa khuwaydimuka, mubtadihii baa maqan, khabarkii baa jooga. Ama khuwaydimuka haadaa weeye oo mubtadihii baa jooga, khabarkii baa maqan. Labadaba waa icraabo soconaya. Udcu llaha lahu, Ilaahay u bari. Khuwaydimuka, udcu llaha lahu, Ilaahay u bari, khaadim yarowgaaga ha kuu khaadime, Ilaahay u bari. Fadacaa lii bikulli khayrin, khayr dhammaantii buu iigu duceeyey. Kaana fii aakhiri ducaa'ihi, nabiga ducadiisii iyo baryadii Ilaahay uu baryahay waxaa ugu dambeeyey aakhirkeedaha an qaala, inuu yidhi: allaahuma akthir maalahu wa waladah, Ilaahu maalkiisa iyo ilmihiisaba badi, wa baarik lahu, una barakee. Badnaansho keliya faa'iido ma leh. Maxay faa'iidadu ku dhacday? Wa baarik lahu, Ilaah u barakee. Marka markaad ducaysanayso waa inaadan ka tegin waxaa Ilaah ii barakee. Dadkii dhoofayey oo UN tu qaadayso Maraykanka u socday ayaa dhihi yidhi: waryaha, waa laysoo dejiye inaan imtixaanka ku guulaysto, Ilaahay ii soo bari. Hadduu khayr ku yahay, insha Allah ku guulaysuu ku yidhi. War wuxuu doona ha ii ahaade, adu Ilaahay ii soo bari. Wuxuu doona ha ahaadee, adugu matiraad Ilaahu meesha gee. Allaahuma Allahyo akthir badi maalahu, maalkiisa, wa waladahu, iyo xoolihiisa, wabaarik lahu, una barakee. Saxiixun, Imaamu Muslim iyo Xaakim baabu kitaab almasaajid ayay ku soo saareen. Marka xadiisyo kale on gaari doono ayaa ka faahfaahsan kan. Anas wuxuu yidhi: intaan noolaa waxaan aasay 103 ilmood oon dhalay baan aasay buui. Wuxuu dhalay iyo wuxuu dhalay kuway dhaleen, 130. Intaana haddana wuu sii noolaa. Imisay gaareen marka intuu dhalay? 103 ilmood baan aasay buui. Kuwa nool muusa tirinin, intuu aasay keliyuu tiriyey. Baabun waalidaatu raxiimaatun. Baabun, haadaa baabun wey. Alwaalidaatu, gabdhaha wax dhalay, raxiimaatun, waa kuwo naxariis badan. Can Anas bni Malikin jaat imraa ilaa Caaisha radi allahu canha, islaam baa Caaisha u timid. Fa acdathaa Caaishatu, Caaisha waxay siisay halaata tamaraatin, saddex xabo oo timir ah ayaa Caaisha siisay gabadhii. Gabadh baryootamaysa ayaa u timid. Marka gabadhaasaan ku keenaya maqribkii, imaamku wuxuu inoo sheegay gabdho Soomaaliyeed qeybtaa dambe ee ragga inay ku tukanayaan, gariibna ah, sahaydiina ka dhammaatay, isbitaal u yimid, daawadii xataa waxay ku gateen waayeen, haddana raba in halkaa iyo Soomaaliya iyo Dhobley in la gaadhsiiyo. Arrin xanuun badan wey. Gabdhaha Soomaaliyeed caado uma ahayn inay tuugsadaan ama ay maarata masaajidda tagaan, caado uma leh. Waa arrin xanuun badan. Waxaana u malayn imaamka gacantiisaan arkaye inaan aada looga jawaabin, inaan aada looga jawaabin baan. Waana ceebaha ay masaajiddu leedahay, intuu miskiin istaago in laga dareero oo la fiiriyo. Haddii 10 10 shilin laysugu daro, 200 oo qof baa masaajidka kusoo tukatay ama 100 baa kusoo tukatay. Haddaynu 10 10 shilin isugu darro, intee u noqonaya? Lacag badan buu u noqonaya.
Ishkaaliya. Laba saddex qof baa ka jawaabtay. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii aynan meel kale inoo sii dhaafin ama siday sheeganayaan ay yihiin, dad badan baa adduunku uu isku wada maqan yahay, say sheeganayaan ay yihiin, waxaan gabdhaha in maqlaya inay gabdhaha la xidhiidhaan oo la wareegaan, saasaan soo jeedin lahaa. Fa acdat, waxay siisay gabadhii saddexdii timirta ahaa ee la siiyey. Laba gabdhood ee dhashay baa la socota oo yar yar. Fa acdad, way siisay, kulla sabiyin, ilmo kasta oo lahaa iyadu u sugnaaday dhashay, tamratan, xaba timira. Wa amsakat linafsihaa tamratan, iyaduna hal xabay la hadhay. Fa akala sibyaanu tamratayni, labadii ilmood labadii xabee, labadii lafoodee la kala siiyey ayay cuneen. Wa nadaraa ilaa ummihima, hooyadood ayay haddana fiiriyeen. Hooyadood oo xabaddii weli haysata ayaa fiiriyeen. Fa camidat ila tamra, intaa iyaduna fahantay ayay timirta, xabaddii timirta haysatay u qasaday. Fa shaqathaa, markaasay laba u kala jeexday. Fa acdad kula sabiyi nisfa tamra, ilmo kasta xabaddii timirteeda iyadu la hadhay ayay niskii ayay siisay. Fa jaa nabi sal alla alay wasalam, nabigaa yimid. Fa akhbaratu Caaisha, Caaishaa wixii dhacay iyo waxay maanta aragtay u sheegtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: wamaa yuujibuka min dalik? Maxaa kaa yaabgeliyey? Miyaad la yaabtay? Maxaad kula yaabtay? Maxaa kaa yaab, maa yuujibuka, maxaa kaa cajabgelinaya, kaa yaabinaya, min dalika, arrintaa miyaad la yaabanta inay gabadhu intay saddexdii timireed laba kala siisay, haddana xabaddii ay nafteeda ula hadhay labadii u haddana dib ugu kala ugu qaybisay, ayna iyadu waxba cunin? Ma arrinkaasaad la yaaban tahay? Laqad raximaha Allahu biraxmatiha sabiya, laqad raxima Allah, raxima Allah, Ilaahay baa gabadhii gabdhaha dhashay u naxariistay, biraxmatihaa, bisababi raxmatihaa, naxariistii gabdhaheeda ay u naxariisatay sababteedii, sabiyeyha, labadeeda ilmood ay u naxariisatay, naxariistii ay u gashay caruurteeda ayaa iyadana Ilahay ugu naxariistay. Marka caruurta aabbaha iyo hooyadaba naxariista ilmaha ay u hayaan iyo korinta iyo daryeelka ayaa iyagana Ilaahay ugu naxariisanaya. Waa xadiis saxiixa, Imaam Muslimna macnihiisa ayuu wariyey, Xaakim Kitaab Albiri wasila walaadaab ayuu ku soo saaray. Naasirudiin Alalbani waxa uu leeyahay: qultu walbukhaariyu fi zaka wagayrihi. Ninka Fuaad Maxamed Cabdilbaaqi isaguna Bukhaari u tiirinin, laakiin Naasirudiin Alalbani baa ku daray, Bukhaarina uu ku jiro xadiisku. Baabu qublati sibyaani, wuxuu baab u yahay caruurta oo la dhunkado wixii ku yimid weeye. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat: jaa acraabiyun, nin reer baadiyaha u yimid, ila Nabi sal ly salam, nabigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: atuqabiluuna sibyaanakum? Oo caruurtiina mayaa dhunkataan? Reer baadiya waa qallafsan yihiin. Wallaahi baan, fa wallaahi baan ku dhaartee, maa nuqabiluhum, innagu haddaan reer baadiyaha nahay carruurta ma dhunkano. Faqaala Nabi sal allau alay wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: awa amliku lak, miyaan kuu awoodaa, kuu mulkin karaa, an nazaca Allahu min qalbika raxma? Ilaah hadduu naxariistii qalbigiinaba ka qaaday, ninka markaa uu la hadlayo qalbigaagaba uu ka bixiyey oo naxariis balahayn, anu maxaan kuu qaban karaa? Marka dhunkashada ilmaha la dhunkanaya waa naxariis taa wey. Laakiin Soomaalidu maxay samaysaa? Wiilasha dhunkadaan, gabdhaha inaysan dhunkanin ba u badanta. Imaam Albukhaari saxiixiisu ku wariyey kitaabkan, Xaakimna Kitaab Aladab, Imaam Muslim iyo Xaakimna Kitaab Alfadaa'il. Can Abi Hureyra qaala: qabala Rasuul lah sal ly slam, nabigu wuxuu dhunkaday Xasana bna Caliyin, walxaal cindahu, agtiisana uu joogo, Alaqra bna Xaabisa Tamiimi, ninkaa odayga oo kaaba qabiil ah.
Ayaa nabiga la jooga. Walxaal wa cindahu agtiisana Aqra bnu Xaabis Atamiimi jaalisun uu fadhiyo. Faqaala Alaqrac, Aqra bnu Xaabis wuxuu yidhi: ina lii casharatan min alwalad, 10 wiil baan leeyahay. 10 wiil ama walad. Carabta hadday walad tiraahdo, wiilka u yaqaanaan istilaaxooda. Alwalad hadday ku yidhahdaan gabadh, waana la iskaga idlaaqaa walad gabadha iyo wiilkaba, laakiin inta badan walad wiilkay u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa galaaska intay soo galaan inay ku yidhahdaan: kamil banaat wa kamil awlaad, alawlaad kam fi lfasl walbanaat kam? Awlaadda fasalka ku jirta waa imisa, gabdhuhuna waa imisa? Awlaadda marka wiilashay ku wada. Ina lii casharata min alwaladi, 10 ilmood ayaan leeyahayoo maa qabiltu minhum axadan, weligay ilmo ka mida ma dhunkanin buy odaygaas. Fa nadara, haddaan ku degdegin, waa saxaabi laftiisu. Fa nadara ilayhi rasuul lahi sal allau alay wasalam, nabiga ayaa saa u fiiriyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam, ninkaan naxariisanin isna looma naxariisto. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Xadiiska saas waa saxiix. Gaayat lmaraam ayuu Naasir Uddiini ku soo saaray, Imaam Albukhaari isna saxiixiisa, Xaakim Kitaab Aladab ayuu ku wariyey, Imaam Muslim iyo Xaakimna Kitaab Alfadaa'il. Baabu adabi alwaalidi wa birihi liwaladihi. Wuxuu baab u yahay aabbaha iyo hooyada aadaabta iyo biriga iyo ixsaanka ilmahooda ay u samaynayaan. Can Nucmaan ibni Bashiir ana abaahu, aabihi Bashiir, intalaqa bihi, wuxuu u sii qaaday Nucmaanka oo ilmo yara, ilaa rasuuli llahi sal l sl ayuu u geeyey, yaxmilu, asagoo xambaarsan. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, inii ushiduka, waxaan ku maro gelinayaa, annii qad naxaltu Nucmaana kada wa kada, nink wiilka Nucmaana waxaa iyo waxaa inaan xoolahayga ka siiyey markhaati ka aho. Addoon bay ahayd weliba, inuu addoon siiyey ama addoon ayuu siiyey. Markuu yidhi addoonkan baan wiilka siin, gabadhii la odhan jiray Camra binti Rawaax ayaa hooyadii ahayd, Cabdullah bin Rawaaxa la dhalatay. Yaa waxay tidhi: laa ardaa xataa tushhida rasuul lah sal ly slam, ma yeelayo inaa intaad tidhaahdo ilmahan wax siiyey haddana ka qaadato, nabiga markhaati uga dhig inaad siisay. Markaasuu nabiga ugiya alayh salatu salaam, wiilkan waxaanaan siiyee marag ahaw buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: akullu waladika naxalta? Akulla xarakadaasaa fiican, ma idiin qoranta? Fatxadaa idiin qoran. Akulla mafcuul muqadama ama haddaa rabto ficil muqadam. Anaxalta kula waladika naxalta, ilmahaagoo dhan miyaad ka sintay waxaan aad wiilka siisay oo kale? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: fa ashhid gayrii, ruuxaan aniga ahayn markhaati uga dhig. Marka ruuxaan aniga ahayn markhaati uga dhig. Riwaayo kale waxay ku timid: fa innii laa ashhadu calaa jawri, anigu dulmi markhaati ka noqon maayo, ka cid kale markhaati geli. Marka ka cid kale markhaati geli ma aha inay u bannaan tahay cid kale markhaati inuu uga dhigo wixii jawrkaa ee nabigu diiday alayh salatu wasalaam. Waxay kutusaysaa yacni arrinta meesha la geeyey. Uma qaala wuxuu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam: alaysa yasuruka an yakunuu fi lbiri sawa? Miyaynan ku farax gelinaynin caruurtaadu baarinimada in ay kuu noqoto kulligood si siman, kulligood baari inay kuu noqdaan, soo kuma farax gelinayso? Qaala bala. Qaala falaa idan, waayahay, maxaa haddaa maxaad ma uga simi laadahay waxaad siinayso? Qaala Abu Cabdallah Albukhaari, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: laysa shahaada min anabi sal sl ruksa. Nabigu markuu leeyahay ka keyrkay markhaati uga dhig, maaha ruksa ninkii loo ruksaynayo inuu ruux kale markhaati uga dhigo.
Ee waa canaan adag wey. Waa saxiix. Naasir uddiin kitaab alirwaa gaayat lmaraam, Imaam Bukhaarina saxiixiisu ku soo saaray, Xaakim kitaab alhiba ayuu ku soo saaray, Imaam Muslim iyo Xaakimna kitaab alhiba. Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi wuxuu wa aqulu laysa, Naasir uddiin Albani baa wuxuu leeyahay, Maxamed Naasir Cabdilbaaqi wuxuu takhriijkiisa ku yidhi Imaam Albukhaarina wuu wariyey, laakiin Naasir uddiin Albani baa ka daba tegey oo wuxuu yihi: wa aqulu laysa cinda Albukhaariyi qowlahu alaysa yasuruka, laakiin culimada kalaa warisay. Baabu man laa yurxam, uu baab u yahay ruuxaan naxariisanin asna inaan loo naxariisanin. Can Abi Saciidin Alkhudriyi can Nabi sal allau alayh wasalama qaal: man laa yarxam laa yurxam, ruuxaan naxariisanin looma naxariisto. Xadiidku waa saxiix bimaa bacdahu, xadiistan soo socota ayuu saxiix ligayrihi ayuu ku noqonayaa. Waxaa kale uu leeyahay Naasir uddiin Albani: lam achur calayhi can Abi Saciid, inuu wariyey anuma soo helin. Wain ashaara ilayhi Suyuudi fi ljaamic asagiir, haba ku ishaaro Imaamu Suyuudi laftiisu inuu Abi Saciid wariyey, laakiin waa sahwi aydan. Haddana Imaam Suyuudi laftiisa waa sahwi ka dhacay inuu xadiidka Abi Saciid wariyey. Can Jariir bni Cabdillahi Albajali qaala: qaala rasuul lah sal allau alay wasalam: laa yarxamu allahu man laa yarxamu nnaas. Laa yarxamu allahu, Ilaahay uma naxariisto, man ruux laa yarxamu aanu naxariisanayn annaasa, dadka iyo xoolaha iyo xayawaanka. Wa fi dariiq ukhra bilafd: man laa yarxamu nnaasa laa yarxamhu allah, ninkii aan dadka u naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. Waa saxiix, Bukhaari saxiix ku soo saaray, Xaakim kitaab tawxiid. Qowl llahi tacaala: qul idcu llaha aw idcu raxmaana, Imaam Muslim iyo Xaakimna kitaab fadaa'il ayay ku wariyeen. Can Abi Cuthmaan ana Cumar radi allahu canhu istacmala rajula, Cumar bn Khadaab ayaa nin shaqo u dhiibay. Faqaala alcaamilu, ninkii shaqada loo dhiibay baa wuxuu yidhi: ina lii kada wa kada min alwaladi, intaas oo caruuraan leeyahay, maa qabaltu waaxida minhum, mid ka mida ma dhunkanin buu yidhi. Shaquu u dhiibay. Markii lasii sheekaystay, waana la magacaabo, shaqo weyn baa loo magacaabay, yaa wuxuu yidhi: intaasoo caruuraan leeyahayo mid ka mida weligay ma dhunkanin. Fazacama Cumaru, Cumar wuxuu sheegtay, aw qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal laa yarxamu man min cibaadihi ilaa abarahum, Ilaahay uma naxariisto caruur, yani addoommadiisa xaggooda, ilaa kuwa u baarinimo sameeya ee alla caabudo ee naxariista mooyaane. Waa xasan isnaad. Riwaayo kale, Cumar ninkii shaqada uu kala noqday, shaqada u magacaabay markuu yidhi carruurta weligii ma dhunkan carruurteeda, ee wuxuu yidhi carruurta haddaan naxariisan weydo ma addoommada kugu aaminayna? Uu kala noqday shaqadii. Addoommada iyo dadweynaha kugu aamini kara buui carruurtaada iyo haddaan weligaa mid ka mida dhunkanin. Baabu raxma, baabun alraxmatu mi'atu juz'in, naxariista Ilaahay 100 qaybood weeye. Can Abi Hureyra qaala: samictu rasuula llahi sala allahu alay wasalam yaquul, nabigaan maqlay buu yidhi asagoo leh: jacala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu u qeybiyey alraxmata, naxariista, mi'ata juz'in, yacni 100 qaybood ayuu Ilaahay naxariistiisa ka dhigay. Fa amsaka cindahu, Ilaahay wuxuu la hadhay oo agtiisa ku haystay 99, 99 raxmadood yuu Ilaahay la hadhay. Wa anzala, wuxuu Alla soo dejiyey, fi lardi, dhulka, juz-an waaxidan, hal qeyb oo kii boqolaada yuu adduunka Ilaahay keenay. 100kii qaybood ee naxariistu ahayd, 99 Ilaahay uu reebtay, hal qayb keliya ayuu Ilaahay adduunka keenay. Fa min dalika aljuz Juskaa keli ah iyo halkaa qayba Ilaahay adduunka keenay dartii, yataraaxamu alkhalqu, ayay dadku khalqigu adduun khalqigu isugu naxariista. Dad keliya maaha, khalqiga oo dhan isugu naxariista. Xataa tarfaca alfarasu, ilaa geenyadu ay kor uga qaaddo xaafiraha qoobkeeda can waladiha, ilmaheeda. Ilmaha geenyadu iyo dameeraha iyo xayawaankuba kuma joojiyaan cagta. Hadday inay saaraan damca ay dareento inay saarto, markeeda ka qaadi, naxariis ay u naxariisanayso. Khashyata an tusiibahu, baqdin ay ka qabto inay asiibto ilmihii ay ku joogsato. Taasaa la isugu naxariista. 100kii muxuu dhammaystiri? 99kii iyo tii adduunka 100-kaa oo laysku darayna aakhire ayuu Ilaahay dadku u naxariisanaya ugu naxariista. Xadiidku waa xadiis saxiixa, Imaam Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray, Xaakim Kitaab Aladab, jacala Allahu raxmata mi'ata juz, Imaam Muslim iyo Xaakimna Kitaabu Tooba. Baabu wusaati biljaari, kana wuxuu baab u yahay dardaaran deriska laysu dardaarmo deriska. Can Caaisha radi allahu anha sal slam qaal: maa zaala Jibriil, malaku Jibriil kama zuulin, yuusiinii biljaari, inuu deriska ii dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan ka maleeyo, annahu sayuwarituhu, inuu isdhaxalsiin doono, deris deris ha laysu dhaxlo oo xoolaha loo qaybsado inuu dhihi doono. Waa saxiix xadiidka, Imaam Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray, Xaakim Kitaabu Ladab iyo walwusaat biljaar, Imaam Muslim iyo Xaakimna Kitaabu Lbiri wasila walaadaab. Can Abi Shurayx alkhuzaaci an sal alay slam qaala: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, ninkii Ilaahay iyo yowm aakhira rumaysan, falyuxsin ilaa jaarihi, dariskiisa ha u wanaag sameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, ninkii Ilaahay iyo yowm alaakhira rumaysan, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo oo ha maamuuso. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, ninkii Ilaahay iyo yowm alaakhira rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Waa xadiidku waa saxiix, Imaam Bukhaari kitaab wuxuu ku wariyey, Xaakim Kitaab Aladab, Imaam Muslimna Kitaab Luqada ayuu ku soo saaray. Baabun xaqu ljaari, dariska xaqiisa. Can Ilmiqdaad ibni Laswad qaala: sa'ala rasuulu llahi sal ly slam, nabiga wuxuu weydiiyey, asxaabahu, saxaabtiisuu weydiiyey, can izinaa. Saxaabtu nabigu wuxuu weydiiyey sal allau alay wasalam, war zina ma taqaanaa waxay tahay? Yaa garanaya azinaa? Qaala waxay dha xaraam, yani xukmu zina. Kaasay dha xaaraam wey zinada xukunkeeda. Xaramahu llahu warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisa oo xaaraam yeelay. Faqaala wuxuu yidhi: lian yazniya arajul, ninku inuu ka zinaysto, bicashri niswatin, 10 haweena oo xaaraam ah inuu ka zinaysto, ilan zinadu wax kalaba kuma timaadee, yaa aysaru calayhi, uga fudud, min an yazniya, inuu ka zinaysto, biimraati jaarihi, deriskiisa haweenkiisa, islaamihiisii iyo gabdhihiisii iyo qaraabadiisii deriska, yani iyo deriskii oo dhanba, Islaam yani haweenkaa deriska ah mid ka mida inuu ka zinaysto waxaa uga dembi yar 10 haweeno xaaraam inuu ka zinaysto, taasaa uga dhib yar. Wasaalam wuxuu weydiiyey nabiga alayh salaatu wasalaam can isariqa, xatooyada ma taqaanaan, tuugada? Qaaluu xaaraam weeye, xaramahu llahu caza wajal warasuuluhu waa xarimay. Faqaala wuxuu yidhi: lian yasriqa, inuu xado, min cashrati ahli abyaatin, 10 guri inuu wax ka xado oo aan deris u ahayn, yaa aysaru calayhi, uga dembi yar, min an yasriqa min beyti jaarihi, deriska guri deriska ka mida inuu xado waxaa uga dembi yar 10 guri oo kale inuu soo xado, taasaa uga dembi yar. Waa wax sugaya wey. Baabun yabda'u biljaari, wuxuu ku bilaabaya ruuxu markuu wax la baxayo deriskiisa. Can Ibni Cumar qaala: qaala rasuul lah sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa zaala Jibriil, Jibriil kamuuna zuulin, yuusiinii biljaari, deriska inuu dardaarmayo, Xataa danantu ilaa an ka malay annahu sayuwaritu, inuu isdhaxal siin doono oo hala isdhaxal u dhihi doono. Imaam Bukhaari baa saxiix ku soo saaray, Imaam Alxaakim Kitaab Aladab iyo Alwusaat Biljaar, Imaam Muslim iyo Xaakimna Kitaabu Albiri wasilati walaadaab. Can Cabdillahi bni Camrin annahu dibixat lahu shaatun. Cabdillahi ibnu Camr bni Caas yaa waxaa loo gowracay neef ari ah. Fajacala wuxuu bilaabay Cabdillahi bni Camr bni Caas yaquulu inuu leeyahay ligulaamihi, wiilkiisii, gulaam ama addoonkiisii labada waa loo isticmaalay, oo ninkii hilibka qalayay yaa wuxuu ku yidhi: "Ahdayta lijaarina alyahuudiy?" War deriskeenni yuhuudka ahaa wax moo siisay? Yuhuudba ha ahaadee waa derisi, yuhuudkii wax ma siisay deriskeenu ahaa? Ahdayta lijaarina alyahuudiy uu ku celi. Maxaa jira? Samictu rasuul lah sal yaquul, nabigaan maqla sal maa zaala Jibriilu yusiini biljaar xataa danantu annahu sayuwarisu. Xataa kii gaalkaabaa ku jira ee deriska ku ahaa, xataa kii gaalka ahaa ee deriska ku ahaa xaquljaar buu leeyahay, xaquljaar buu leeyahay. Baabun yuhdii ilaa aqrabihim baaba. Wuxuu u hadyeynaya markuu hadyeynayo deriska, yacni kuu siman deriska, kii albaabkiisu uu kuu soo xigo, kugu soo dhegan yahay. Hadday kuu wada dhow yihiin laakiin qaarkood albaabadooda xaggaa u sii jeedaan, ka kugu soo jeeda ayaad ka bilaabaysaa. Can Caaisha qaalat: qultu yaa rasuula Allah, ina lii jaarayni, laba deris baan leeyahay, fa ilaa ayihima awdi, keen wax u hadiyeeyaa oo hadiyada aan siinayo keen ku bilaabaa? Qaala: ilaa aqrabihima minki baaba, ka kuu albaabkiisu kuu soo dhow yahay. Imaam Bukhaari baa saxiixa ku soo saaray, Xaakimna Kitaab Aladab, baabu xaqu ljiwaar, xaqu ljiwaari qurbu labwaab, waa sida albaabuhu kuu soo kala dhow yihiin. Baabun aladnaa faladnaa min aljiiraan, midba midku kaaga dhow yahay dariska ayaad ku bilaabaysaa. Can Ilxasan anahu su'ila can iljaar, Xasan ibni Cali bni Abi Taalib ayaa la weydiiyey deriska, faqaala, deris intee deris la dhahaa? Faqaala wuxuu yihi: 40 baaban amaamahu, 40 guri inay kaa horeeyaan, wa 40 khalfahu, 40 gurina inay kaa dambeeyaan, wa 40 can yamiini, 40 midig inay kaa jiraan, wa 40 can yasaarihi, 40na bidix inay kaa jiraan. Deriska waa ka guri iyo laba ma aha, waa dhinac walba waa 40, waa Bulaxagar kala barkeedu waa deris. Xasanu lisnaad. Baabun man aqlaqa albaaba cala aljaar, ninka albaabkiisa deriska ka soo ceshada wixii ku yimid weeye. Can Ibni Cumar qaala: laqad aataana calayna zamaanu. Ibn Cumar baa wuxuu yidhi: zaman baana soo maray, aw qaala wuxuu yidhi: xiina waqti, wamaa axadun, ruuxna uusan ahayn, axaqu kii kaga xaqnimo badan, bidiinaari, shilinku haysto, wa dirhamihi, iyo dirhamkiisa, min akhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimka. Xilli waxaana soo maray ninku shilinka iyo waxa u haysto uusan ka xigin oo kaga xaqnimo badnayn walaalkiisa muslimka. Samictu nabiya sal allahu alayh wasalam yaquul, nabigaan maqla asagoo: kam min jaarin, deris alle deris badana, mutacalliqin, oo qabsan doona, bijaarihi, deriskiisa, yowma alqiyaama. Alle deris deriska qabsan doona badana qiyaamada. Yaquulu nabigu, yaquulu wuxuu odhanayaa derisku: yaa rabbi haadaa, yaa rabbi, rabbigayow, haadaa ninkan aqlaqa baabahu, albaabkiisiibuu iga soo ceshaday, duuni, aniga sokayo, albaabku iga xidhay, famanaca macruufahu, waxtarkiisiibuu iga ceshaday. Saasuu dhihi doonaa, waxtarkiisii yuu iga ceshaday. Haddaa xatooyaa ugu darta ka war. Xasanu ligayrihi. Marka wuxuu yidhi Maxamed Fuaad Cabdulbaaqi: laysa fi shay min alkutub sita ee Bukhaari mufradaadkiisa ayuu la mid yahay, uu kitaabka Adab Mufrada uu ku qoray. Baabun laa yashbacu duuna jaarihi. Wuxuu baab u yahay ruuxu in uusan dhargin dariskiisoo gaajaysan. Can Cabdillaahi bni Musaawir Qaala samictu bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas baan maqlay, yukhbiru, isagoo u sheegaya, ana bna Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr, yaquulu inuu uu leeyahay: samictu nabi sal saxaab kale warinaysa, nabigaan ka maqlay: laysa almu'minu, mu'min ma aha, alladii yashbacu, ninka dharagsan oo dhargaya, wajaaruhu jaa'icun, dariskiisuna gaajaysan yahay. Mu'min ma aha ninka dariskiisoo gaajaysan keligii iska dhargahaya. Marka de xadiistu waa inaan isku dabiqna. Xadiistu inagayna la hadlaysaa. Xadiistu dad la soo dhaafay oo waagii nabiga jooga keliya kuma koobno, innagana ayna la hadlaysaa, mujtamacay la hadlaysaa. La rabaa inay akhlaaq iyo inoo noqoto dhaqan waxaan sheegayn. Baabun yugtiru maaa almaraqi, maraqa uu samaynayo biyihiisu aad u badinayaa, fa yuqsimu fi ljiiraan, markaasuu dariska u qaybinaya. Hadduu caqasho waxa aad qalatay, hadduusan xataa hilibkiisu wada gaadhaynin, maraqiisa aad biyihiisa u badi, maraqaa wada gaarsii dariska. Marka mid walba bakeeri ama koobo ugu shub. Can Abi Darin qaala: awsaanii khaliilii sal alla alay slam bihalaath. Saaxiibkay nabigu ku jeedaa, khaliilii ayaa. Marka khulladu way ka sarraysaa yani sadaaqada iyo zamaalada iyo waxa way ka iyo maxabada iyo kulli way ka shaysaa, waa khulla. Saaxiibkay baa waxuu ii dardaarmay buu yidhi iyo wadaygaygii saddex arrimood. Asmacu, waa inaan yani maqlo, wa udiicu, amiirkayga inaan maqlo oon adeeco, walow licabdin, addoonba ha noqdo ninka madaxda ku ah, mujadacu ladraafi, oo xubnaha laga guray, addoon sanka guran oo dhegaha guran oo la wada guray oo addoon haddana ah, xataa hadduu madax kuu noqdo ninka madaxdaada ee muslimka adeec. Wa idaa sanacta maraqatan, maraq haddaad samaysana, fa aktir maaha, biyaheeda badi. Uma ndur, fiiri, ahla beytin, reer ehelkii iyo beyt dadkiisa, min jiiraaniga, dariskaaga, fa asibhu minhu, kaga asiib oo gaarsii, bimacruufi, si wanaagsan. Wasalli salaata liwaqtiha, salaadana waqtigeeda tuko. Fain wajadta alimaama, imaamkii haddaad u timaad ood heshid, qad sallaa, adigoo isagoo hortaa tukaday, masaajidkaad soo aaday, salaaddii oo laga baxay baa timid, faqad adiguna gurigaad ku soo tukatay, markaasa haddana masaajidka soo aaday adoo soo tukaday, ima salaaddii oo laga baxay baa u timid, faqad axrasta, waad heshay, salaataka, salaadaada ajarkeedii waad heshay. Wailaa fa hiya naafila, sunnay kuu tahay. Tan dambeed la tukanayso imaamka sunnay kuu tahay, tii kalena faradkay kaaga dhacday. Wa fii riwaayati bilafd: yaa Abaa Dar, idaa dabakta maraqatan, maraq haddaad samaynaysid, fa aktir maa almaraqa, maraqa biyihiisa badi. Wa tacaahad jiiraanaka, dariskaaga kormeer, wa aqsim fii jiiraanika, dariskaaga u qayb. Baabun khayru ljiiraan, dariska ugu fiican oo u khayr badan. Can Cabdillahi bni Camr bn Caas can rasuuli lah sal alla alay wasalam annahu qaala, wuxuu yihi: khayru lasxaabi, dad waxaa u fiican, cinda Allahi tacaala, ilaah agtiisa, khayruhum lisaaxibihi, qofka saaxiibkii iyo rafiiqiisa iyo dariskiisa u khayr badan. Wa khayru ljiiraani, darisna waxaa u fiican, cinda Allahi tacaala, ilaah agtiisa, khayruhum, ninka u khayr badan oo u fiican, lijaarihi, dariskiisa. Waa xadiis saxiixa, Imaamu Tirmidi iyo Xaakim Kitaabu lbiri wasila ayay ku wariyeen. Baabun aljaaru saalixu, dariska fiican ayuu baabu yahay. Can Naafic bni Cabdillahi ibni Cabdilxaaris can nabi sal ly slam qaala: min sacaadati almar'i almuslim, ruuxa muslimka ah sacaadadiisa iyo liibaantiisa aakhiriya adduunba waxaa ka mid a almaskan alwaasic, guri waasac ah aan cidhiidhi kugu ahayn oo martidaadii iyo mudanahaagiiba ay meel ka helayaan, waa daarad waasaca. Kaa waa qofka muslimkaa sacaadadiisu ka mid yahay iyo liibaantiisa. Waljaaru saalix, iyo daris fiican, dariska fiican sidana wax la heli kara ma aha. Ka saddexaad.
Waalmarkabu alhayiu alhanii'u, iyo gaadiidka hayinka ah ama fiican kaa wey. Marka waa saxiixun ligayrihi. Riwaayo kale waxaa ku jirto afar ku ahaa almar'atu saalixa, iyo islaanta fiican liimaantay ka mid tahay. Baabun aljaaru suu, deriska xunna isna waxaa ku yimid. Can Abi Hureyra radi allahu qaala kaana min ducaa'i sal ly slam, nabiga waxaa ka mid ahaa baryadiisii iyo ducadiisii: "Allaahuma inii acuudu bika min jaari suu", Ilaahu deris xun baan kaa magan galay, fii daari lmuqaama, oo magaalada deriskeeda ah, magaalada iyo nagaadiga, magaalada way nagaadidahay, nagaadiga iyo magaalada deris xun inaan deriska uu ila noqdo yaan kaa magangalay. Maxaa jira? Fa ina jaara addunya, adduunka oo laga wado hadda baadiyihii ayaa laga wadaa, baadiyaha deriskiisu yataxawal, waa guuraya. Intaas qabataan caawa oo dhan baad kala ceshanaysaa, ninba meel buu u guuri, reeryadiisa u qaadan. Laakiin haddana laba guriga waaweyn baa iska ag dhigsateen, waana isku xumaateen, kee gurigiisa la dumin oo cagaf la gelin? Waa khatar. Ilaahu deris xun oo magaalo yaan kaa magangalay bu nabigu alayh salatu slam, leanna deriska baadiyuhu wuu kala guuri, laakiin deris magaalo Ilaahay oo xun, deris magaalo xun Ilahay baa laga magan gala subxana wataala. Haddii guriga lagaa xado, waxaad ugu fakeri: war guriga yaa iga fuji oo yaa kuu fuji, waa dhagaxa meesha ka dhisan, waxa sidaa un buu ahaana. Marka waxa laga magan galo wey subxana wa tacaala. Waa xadiid xasan ah, Imaam Nasaa-i iyo Xaakim kitaab alisticaada ayuu ku soo saaray, alisticaada min jaari suu. Can Abi Muusa qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: laa taquumu saaca, qiyaamadu dhici mayso, xataa yaqtula arajulu, ilaa uu ninku ka dilo jaarahu, deriskiisa uu ka dilo, wa akhaahu, walaalkii uu ka dilo, wa abaahu, abuhu uu ka dilo. Soo maanta waxa Soomaali ka dhex jira ma kulli way dhacday. Nin aabihii dilay way dhacday, walaalkii mid dilay wuu dhacay, daris iskaba daa warkiisa. Calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay inuu ninku dariskiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadii laayo oo dhaco. Waa calaamadaha saacadaha mid ka mida weeye. Waa xasan isnaad. Baabun laa yuudii jaarahu, ruuxu yuusan dariskiisa dhibin. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qiila nabi sal alay wasalam, nabiga waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, ina fulaanata, gabadhii heble ahayd, taquumu leyla, habeenkii qiyaamu leyl bay u taagan tahay, wa tasuumu nahaara, maalin oo dhanna way soontaa, wa tafcalu, waxaasay samaysaa, waxaasay samaysaa, wa tasadaqu, way sadaqaysataa, laakiin wa tu'dii jiiraanaha, laakiin deriskay ku dhibtaa, bilisaaniha, carabkeeda. Gabadha habeen oo dhan salaad bay u taagantah, maalin oo dhan way soontaa, waxaanay samaysaa, way sadaqaysataa, laakiin carabkeeda deriskeedu kama nabad galo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa khayra fiiha, taasi wax khayra ma leh, hiya min ahli naar, ehlu naarkayna ka mid tahay, walciyaadu billah. Salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii waxba uma tarin, ahlu naarkay ka mid tahay. Qaaluu waxay dhihi: wa fulaana heblana tusalli lmaktuuba, salaada faralka unbay tukataa, wax badan iyada kuma darto, faralka unbay ka adagta. Watasadaqu biatwaarin, caanaha fadhiistay garoorta ah, kuwaana atwaarku waxaa waa jamcu thoob, waa caanaha inta lasoo qaaday oo la fariisiyey dhagax dhagaxa noqday. Ilaa hadda way taqaanaa Carabtu, dhagax bay noqon, waa la fariisin, kolba bur yar bay ka goosan, ishaa ku cadaysan iyo wixii ay rabaan, sida caano boori oo kale, kolba in yar soo goosan. Marka kaana way sadaqaysataa. Walaa tu'dii axadan, qofna ma dhinto, ma dhibto, qofna ma dhibto. Waxaa yaray caanaha garoorta haysatana Waxbay ka bixisaa, salaada faralkana way tukataa. Deris axad ay dhibtana mare dadka Ilaah. Faqaala rasuul lah sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: hiya min ahli janna, ahlu janna wey, ahlu jannada ka mid tahay. Tii waxaas oo camaloo weyn ku soo rarayna muxuu yidhi? Min ahli naar, ahlu naar. Marka derisku halkaas ayuu taagan yahay. Waa saxiix. Can Abi Hurayra ana rasul lah sal slam qaala: laa yadkhulu ljanna, jannada alla geli mahayo, man laa yaamanu jaaruhu, ruuxa uusan deriskiisu aaminka ka ahayn, bawaa'iqahu, aflagaadadiis iyo afkuleylkiisa. Ruuxa uusan deriskiisu ammaan ka helin jannadaada ma galo. Nabi sal alay slam, Imaamu Muslim iyo Xaakim, Kitaab aliimaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina wasaxbi wasalam. Baabu laa taxqiranna jaaratun, halkaa noogu joogo.